Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha naga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkuna warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta uu heynayo wasiirka waxbarashada tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsi waxaa saaka soo booqdeen jaamacadda Jabuuti. Ciidamada jandarmeriga qaran ayaa gacanta ku dhigay dad iyagoo rabay in si sharci dariya dadka dalka uga gudbaan ay uga galaan wadamada Carabta. Xagga wararka degmadana, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr Francois Fall oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Bush xadaadis badan ay kaga imanayaan dhinaca iyo Koongareeska iyo weliba xaalada dalka Ciraaq oo marba marka dambe sii banaanaysa. Intaas warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo uu wehelinaya wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsi waxay saaka soo booqdeen jaamacadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta uu wehelinayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsi ayaa saaka soo booqday jaamacadda Jabuuti. Markay gaareen jaamacadda Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulaha jaamacadda Jabuuti mudane Caydiida Aadan Geediyo weliba mas-uuliyiinta kale ka tirsan iyagu jaamacadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dabdeeto kulan gaaban uu la yeeshay maamulaha jaamacadda Jabuuti oo hareero joogaan kalkaaliyaashiisu mudane Caydiid Aadan Geediyo weli mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Jabuuti, waxaana ka wada xaajoodeen arrimaha ku saleysan jaamacadda Jabuuti. Kadib kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Dileyta Maxamed Dileyta oo hareero fadhiyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaa dabadeeto ay soo booqdeen oo ay soo indho indheeyeen qolalka ardaydu ay ku marayaan imtixaanada. Waxaana hadda iminka imtixaanada u fadhiistay jaamacadda Jabuuti arday gaaraysa ilaa iyo 2000 oo arday. Waxaana ahaa ra-iisul wasaaraha oo horkacaya wafti aada u ballaaran iyagoo micno faahfaahsan ka siinayay mas-uuliyiinta iyagu jaamacadda Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirkuba ay soo indhoindheynayeen habu socodka imtixaanada iminka ay marayaan ardayda iyagoo dhigta jaamacadda Jabuuti. Ku dhowaad 2000 oo arday ayaa sanadkani wax ka baranaya jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuutina sanadkan iyada ayaa soo qabanqaabisay imtixaanadaasi, iyadoo wax gargaarah aanu ka helin jaamacadaha cilaaqaadka u dhexeeyo. Sida la ogsoo yahayna, imtixaanada iminka ay marayaan ardayda jaamacadda Jabuuti waxaa awal soo diyaarin jiray jaamacadaha dibadda. Hadda imika waxaa iyagu diyaariya macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu wax ka dhiga jaamacadda Jabuuti. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsi iyo mas-uuliyiinta jaamacadduba waxaa dabadeeto ay soo booqdeen qeybta kale ee ka tirsan jaamacadda Jabuuti, oo sidoo kale halkaasi ardaydu ay u fadhiisteen imtixaanada jaamacadda ee qeybta ugu horeysa ee sanadkani 2007-da. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguba ay soo indhaindheynayeen habu socodka imtixaanada halkaasi ka jira ee ardayda wax ka barata jaamacaddu ay iminka marayaan. Kadibna waxa aanu waraysi aanu la yeelanay maamulaha jaamacadda mudane Caydiid Aadan Geedi. Waxa uu noo sheegay in si wanaagsan iminka imtixaanadu ay u socdaan. Maamulaha jaamacadda Jabuuti mudane Caydiid Aadan Geedi waxa wari: Waa markii ugu horeysay ee aanu qabanqaabino imtixaanadan oo kale. Ilaa iminka si wanaagsan ayay u socdaan howluhu, ayaa wari maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi. Waxaana imtixaanadaasi soo diyaariyey oo isku soo dabariday macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti. Sidaad ogsoontiin, ayuu carabka ku dhuftay maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi, wakhtigii hore imtixaanadaasi waxaa soo diyaarin jiray jaamacadaha aanu cilaaqaad kala leenahay, islamarkaana iyaga unbaa sixi jiray, balse taasi iminka way ka baxday, meesha kumaba jirtaba. 90%-na howluhu iminka si wanaagsan ayay u socdaan, ayaa wiri maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi. Hase haatee 10% ardaydu way ka biyo diideen jadwalka imtixaanka, taasina waxay keeni kartaa in ay carqaladeeyaan ardayda iyagoo maraya imtixaanada. Mar wax laga waraystay maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi lacagaha iyaga lagu soo riday jaamacadda Jabuuti, waxauu sheegay maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi in ardayda dhigata iyaga jaamacadda Jabuuti tiradeeda ay dhan tahay ilaa iyo 2000 oo arday. Waxaana yidhi 500 oo arday oo qura ayaa bixisay lacagaha, balse 1500 ee kale waana u dhib yareynay, waxaana arrinkaasi ku dhammaynay, ayaa yidhi maamulaha jaamacadda Jabuuti Caydiid Aadan Geedi wada hadal. Kadibna waxa aanu waraysi aanu la yeelanay Ibraahim Suleymaan oo ah agaasimaha qeybta macadka sayniska teknolojiyadda xagga waxbarashada. Waxaa isna sheegay in albaabadu ay u furan yihiin wadahadal, albaabada wadahadalku ay furan yihiin ardayda iyagoo rabta in ay kasoo qayb qaataan miiska wadahadalka. Ibraahim Suleymaan oo ah agaasimaha qeybta macadka sayniska iyo teknolojiyadda xagga waxbarashadu waxa uri waran waxaa jira xoogaa mashaakil ah oo ku salaysan xagga jadwalka ay ka biyo diideen ardayda iyagu wax ka barata jaamacadda Jabuuti. Sidaad ka warqabtaanba, 90% ardayda waxay u fadhiisteen imtixaanadooda, 10% waa iyagu iska diideen. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti, waxaan ardayda ugu baaqinaya, wari Ibraahim Suleymaan oo agaasimaha qeybta macadka sayniska iyo teknolojiyadda xagga waxbarashada, islamarkaana ardaydan ku baaqayna ugu boorinayna in dib ay ugu laabtaan waxbarashadooda. Waxaanu u sheegayna, ayaa wari agaasimaha qeybta macadka sayniska iyo teknolojiyadda xagga waxbarashada mudane Ibraahim Suleymaan, in albaabka wadahadalku u furan yahay, wax kastina waxaa haboon in wadahadal lagu dameeyo. Hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ibraahim Suleymaan oo ah agaasimaha qeybta macadka sayniska iyo teknolojiyadda xagga waxbarashada ee jaamacadda Jabuuti. Dugsiga Qalaaf ee ku yaala gobolka Tajoora waxaa laga qabanqaabiyey maalin albaabadu ay u furan yihiin oo ku salaysan dugsigeynta gabdhaha. Maalintaasi waxaa kasoo qeyb qaatay oo goobjoog oo ah munaasabadaasi dugsiyo badan oo kale ah dugsiga Garale, Randa, Sagalo iyo saddexda dugsi oo ah kuwo hoose oo ku yaala magaalada Tajoora. Munaasabadaasi sidoo kale waxaa ka qeyb qaatay gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daauud, wakiil ka socda hay-adda UNICEF, wakiil ka socda PAMta, wakiilo ka socda ismaamulka hoose, agaasimaha guud ee culumta pedagojiga, madax dhaqameedka iyo weli culamaa udiinka tuulada Galaaf.
Que les femmes qui ont étudié, que les jeunes filles qui ont étudié aujourd'hui.
Devenir docteur, ingénieur, juge, ministre. Ainsi, elles peuvent vous rendre heureux. Naharsi kutuka lamara kee saymara inki cakkilen faxximta. Nammaytikka kaddi kaddi lam saymari iskooli nagay bartam faxximta. Saymari iskool kah barte ana iskool koronti ana buxalle wore ma anasi abuxe wore ken qambalta. Tiib siin kadxemi lamara kee saymara inkim tablemi faxximta.
Voilà le capitaine de Calaf qui a fait
Munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, heeso, majaajilo iyagoo ku salaysan dugsigeynta gabdhaha. Waxaana munaasabadaasi khudbado ka akhriyay shakhsiyaada badan. Dhammaantood waxay carabka ku dhufteen ahmiyadda ku ladhan dugsigeynta gabdhaha. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo kala duwan oo loo qeybiyey ardayda iyagu jilaysay ama kusoo bandhigtay majaajilooyin halkaasi. Kadibna waxa aanu waraysi aanu la yeelanay wakiil ka socda bulshada rayidka oo u qaabilsan xagga waxbarashada.
De Tadjoura concernant
Waxaana halkaasi khudbad gaaban ka jeediyey agaasimaha
Ainsi que les résultats.
Guud ee culunta pedagogiga, isagoo sheegay in munaasabadani ay muhiim u tahay, ay tahayna munaasabada iyagoo ku laran ahmiyad weyn oo xagga dugsigeynta gabdhaha. Waxaana uu ku booriyey waalidada iyagu ku nool tuulada Aqalaaf in ay u foojignaadaan oo ay ku dadaalaan sidii gabdhahooga ay u geyn lahayeen dugsiga. Waxaana uu sheegay in dugsigeynta gabdhuhu ay muhiimad weyn uga fadhido xagga dhaqan dhaqaale iyo weliba horumarka xagga waxbarashada.
Il y a plus de filles que de garçons, bien entendu en pourcentage. Pour cela, j'adresse un grand bravo aux filles de Kanaf, pardon.
Iddiga raxmatay iggima qabaara axcuk sugeenih.
Sidoo kale waxaa hadal gaaban ka jeediyey wakiilka bulshada rayidka ee xagga waxbarashada, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay dugsigeynta gabdhaha, waxaana uu ku ballan qaaday inay xoojin doonaan tallaabooyinka ku salaysan dugsigeynta xagga gabdhaha. Ciidamada jandarmeriga qaran ee gobolka Obokh ayaa gacanta ku dhigay dad rabay in si sharci darro ah dalka uga gudbaan oo u galaan wadamada Carabta. Warbixin ay soo saareen ciidamada jandarmerigu waxa ay ku tibaaxeen in dad ku dhow ilaa 90 qof oo kasoo jeeda dalka Itoobiya in gacanta ay ku dhigeen maalintii shalay, waxaana dadkaasi laga qabtay saddex qaybood oo kala ah: sagaal qof ayaa iyagu laga qabtay Lagacasa, labo kale oo reer Jabuuti, sagaal kalena waxaa laga qabtay qaybta marsada Eska loo yaqaano, 70 kalena waxaa laga qabtay Rasbiir. Dadkaasi waxa iyagu ay sugayeen doon laga leeyahay dalka Yamanta, waxaana ay usii jeedeen dhinaca iyo wadamada Carabta. Labadii qole ee ugu horeysay waxaa loo gudbiyey Nagaadha. Kuwa ku sugan gobolka Oboq waxaa gacanta ku haya ciidamada jandarmeriga. Dadkaasi marka la keeno Jabuuti waxaa loo gudbin doonaa Nagaadh, waxaana intaasay ku dareen ciidamada jandarmerigu in laba u dhashay dalka Itoobiya iyo weliba laba u dhashay dalka reer Jabuuti iyaga dacwad laga qaadayo. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Barkhad Gurar Xamadow hadda ku sugan caasimada Paris ee dalka Faransiiska waxaa tacsi u diraya ehladii qarabadii uu ka baxay marxuum Cali Maxamed Xumed. Waxa uu Eebbe uga baryaya inuu Ilaahay naxariistiisa janna ka waraabiyo, samri iimaan uu ka siiyo ehladii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Xagga wararka degmadana, ergeyga Qaramada Midoobey qaybsan arrimaha Soomaaliya, Mr Francois Fall, oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Mr Fall ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isla soo qadan arrimo dhowr oo ku aadan sidii nabad lagu soo dabali lahaa dalka Soomaaliya, dardargelin lagu sameynayo ciidamada nabad ilaalinta ee la geenaya dalka Soomaaliya, iyo weliba arrimo kale oo ku aadan xilka qaadistii shalay lagu sameeyey gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mr Fall ayaa intii uu socday kulankaasi waxa uu ammaanay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya qaabka dowladdu ay ugu soo guurtay caasimadda iyo maamuladii dowladdu ay u samaysay gobolada ay kamid tahay caasimadda Muqdisho. Waxaana uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay suurtagal ahayn in ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, balse ay ka baxayeen dalka markay yimaadeen ciidamada Afrikanka. Sidoo kale Mr Fall waxa uu sheegay in ciidamada caalamiga ee ka socda Qaramada Midoobey ay iman doonaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona xasilinta guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr George W Bush, waxaa cadaadis badan ay kaga imanayaan dhinaca Koongareeska iyo weliba xaaladda dalka Ciraaq oo marmarka dambaba sii banaanaya. Toddobaad kadib markuu madaxweyne Bush shaaca ka qaaday istaraatiijiyadda cusub ee dalka Ciraaq, Mr Bush cadaadis badan waxay kaga imanayaan dhinaca Koongareega iyo weliba xaaladda ka taagan dalka Ciraaq oo marmarka dambaba sii banaanaysa. Mr Bush waxaa si weyn uga soo horjeeda istaraatiijiyadiisa cusub ee ku aadan dalka Ciraaq xildhibaanada guriga Seenaaga oo iyagu ka eedeynaya in Mr Bush siyaasadiisu ay tahay mid dhantaalan. Joseph oo isagoo ah xildhibaan Demokraada waxa uri: "Waxa aan u baahannahay in Mr Bush marka ugu horeysaba uu la tashado dadka Maraykanka. Waxaanu kasoo horjeednaa istaraatiijiyadda cusub ee Mr Bush uu u meeldhigay ee dalka Ciraaq ku aadan ciidamada dheeraadka." Sidoo kale waxa iyadna arrinkaasi kasoo horjeeda haweenadii hore madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Hillary Clinton, iyadoo kamid ah xildhibaanada Demokraatka. Iyadna waxa ay sheegtay: Waxaa loo baahan yahay in Mr Bush uu si deg deg ah u bedelo siyaasadiisa ku aadan dalka Ciraaq, waayo sidaanu arkayno dalka Ciraaq ciidamo dheeraadoo la geeya innaba kuma soo celinayo ama ma soo noqonayso xasiloonida looga baahan yahay dalka Ciraaq. Mr Hillary toddobaadkii na soo dhaafay waxaa kulan ay la yeelatay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Almaliki ay ka wada xaajoodeen arrimaha ku wajahan dalka Ciraaq, balse Nuuri Almaliki ooba ka fajacsiiyey Hillary Clinton kadib markuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay istaraatiijiyadda cusub ee dalka Ciraaq uu meel dhigay madaxweynaha dalka Ciraaq George W Bush. Dhinac kale, dalka Ciraaq waxaa weli kasii socda qaraxyada iyo weliba shirqoolada, waxaana maanta qarax ka dhacay gudaha dalka Ciraaq ku naf waayey 10 qof, in ka badanna 30 qof way ku dhaawacmeen.
En plein marché aux légumes. Bilan, 10 morts et plus d'une
Xagga wararka caalamkana, xogaya dowladeedka Maraykanka Dr Condoleezza Rice iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa wadahadal yeeshay. Ciidamada Yuhuuddana waxaa maanta weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen jiida daanta galbeed ee webiga Urdun. Wararkaas ku kooban bal iminkana ishaanu ku qabano.
À Berlin, Angela Merkel et Condoleezza
Xogeeye dowladeedka Maraykanka Dr Condoleezza Rice ayaa maanta caasimada Berlin ee dalka Jarmalka kulan kula yeelatay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel, waxayna ka wada sheekaysteen istaraatiijiyadda ay ku shaqayn doonto afarta dhinac ee daneeyaha arrimaha Bariga Dhexe ee loo yaqaano Quartet, gaar ahaan geedi socodka nabadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Falastiiniyiinta.
Plan est resté lettre morte depuis son lancement en 2003.
Ciidamada Yuhuudda waxay maanta weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen daanta webiga Urdun, waxaana weerarkaasi saaka ku qaadeen ciidamada Yuhuudda daanta webiga Urdun ku dhintay laba qof, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa iyagu sii wada weerarada dhinaca cirka ay ku ekeenayaan daanta webiga Urdun oo iyagu dadka halkaasi dhalinyaradu ay kaga hortagayeen dhagax iyo wixii la halmaalaba. Dalka Brazilna waxaa la heegan gashay ciidamada militariga iyo kuwa ammaankaba, waxaana dalka Brazil dhowaan ka furmi doona shir madaxeedka lagu magacaabo Mercosur oo isugu iman doonaan madax badani oo lagaga hadli doono arrimaha ku salaysan dhinaca dhaqaalaha. Ku dhowaad ilaa 1500 oo ciidan ayaa iyagu la heegan gashay oo lagu talagalay in ay xoojiyaan ammaanka dalka Brazil inta uu socdo shir madaxeedkaasi. Ugu dambeyntiina, dalka Shiinaha ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay goobaha laga qodo macdanta dahabka ee dalka Shiinaha. Ilaa hadda lama garanayo sababaha shilkaasi. Tan iyo 2005-taba ilaa 8000 oo qof ayaa ku naf waayey shilalka noocaasi oo kale ka dhaca dalka Shiinaha.
Officiellement, 8000 d'entre eux ont trouvé la mort en 2005, mais ils seraient près de 20 000 selon les organismes de défense des travailleurs.
Intaas waxaynu geedin, daawadayaal, war wixii dalka, degmada iyo adweynaha inaga soo gaaray. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan idiga tegnaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.